Waxaan iminkana kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekheenna, oo ii sheegay in ay waayo fara badan isla soo noolaayeen oo isku galaas ay noqdeen Sheekh Muuse Coldoon oo Cabdimaalik aabihiisa. Sheeko ku saabsan taasna shiikha inooga dhici doona iminka.
Waa nin dhallinyaraa oo firfircoon oo dadkoo dham ay wada yaqaaniin, waxyaabaha ixsaankana ku caanoqday samafalka waddanka. Anna dee aabbihii baanu isa soo kornay, inkastoo dee aabbahay oo kale ahaa, laakiin haddana isku fasal baanu noqonado. Macadkii Burco ee thanawiga ahaa, 3 sannadood, awal thanawi, thani thanawi, thali thanawi, intisaab buu imtixaanku nala geli jiray. Sheekh Muuse Coldoon marka firfircoonidaa ku aragteen ninka la yidhaahdo Cabdilmaalik, waxaan qabaa inuu aabbihii ka dhaxlay. Waa meeshan kale, waman yushaabi abaahu famaa dalam. Aabbihii nin sheekha buu ahaa, culimmadii wakhtigaa joogtay ee saalixyada la odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Isagoo nin odaya, dee waad dareemi kartaa nin oday ah oo culimmadii Soomaaliyeed ka mid ah 60aadkii, 70aadkii, oo masaajidda masjidka Burco ayuu ku tirsanaa, raggii weliba kutubta akhrin jiray oo manhaajka xitaa u akhrin jiray. Haddana gartay inuu waxbarashadii casriga jirta ee macaahidda inuu galo oo shahaada azhariya qaato. Miyay sahlantay waqtigaa? Waa firfircoonida hadda ka muuqanaysaa wiilkiisii. Wuxuu ahaa nin runtii active oo culimadii markaa joogtay ka ufuq sarreeya ayuu ahaa. Waxaan aad u xusuustaa waxyaabaha tadayunkiisa iyo ku adkaanta caqiidada. Habeenaanu masaajidkii cishaha ku tukannay, masaajidkii Saalixyada Burco, salaaddii cishe markaanu ka baxnay baa sheeko yaroo odayaashu marka iska yar fadhiisan, marka salaada laga baxay, iyo oday turjumaankii Ingiriiska ahaan jiray baa wuxuu yidhi, "Soomaali miya cadaalad samayn karta? Soomaalidu ma cadaalad bay taqaanaa? Ninkii caddaanka waddankan haysan jiray wax ka cadaalad fiican ma jiro." Xaaji Muuse, war hagaaloobin, waxaad ku jirtaa waad hagaaloodiinta ka bixin, war hagaaloobin, gaal badan maada hagaaloobin. Odayga fadh buu soo duubtay, war odayaasha kala qabta. Waa ninka mabaadihiisa iyo maaragta arkaysa sida uu diinta ugu adag yahay, yani ninkaa gaalka ammaanaya. Cishana waa la wada tukaday, soo ma aragtid? Waxyaabaha aan aad ugu ammaanaya waxaa ka mid ah jaanib fircooni hadda idinkala hadlaye. Isagu ardayna waayahoo macad buu dhigtaa, maxkamaddana wuu ka shaqeeyaa, masaajidka guri yaroo ku xigana nootaayaa ka furan oo ka shaqeeya, nootaayu haystaa. Nootaayadun garan maysaane, hadda adduunka ma ogtahay marka wax la qorayo, dee waxaan la qoraya internetyadii waxaa lagu qoraa. Waagaana waxa adduunka haysto wax lagu qori jiro xadaaradii tile ahayd bahal teeb la yidhahdo. Marka ninka teebka yaqaanaa waa xadaari, waa nin ilbaxa oo dee aqoon wax lagu qora waa isaga. Haddii laba qof, nin iyo naag isfurayaan, haddii maxkamad wax loo qoranayo, haddii codsi la geysanayo, wax kasta oo la qorayo nootayaasa lagu qoraa bahasha teebka. Marka macnaha wuxuu samaynayaa xafiiskaasa u furan, waana xafiis yar oo qada ah oo meherinta iyo dumarka halkaana ku saabsan. Isla markaa dee carabi buu ku qorayaa, af Soomaali ku qoraya, isaga gacantiis ku qoranaya, male karaani kale uma fadhiya, isaga qorta oo garaacaya. Xaaji Muuse Coldoon, Allah yarxamu, soo ma aragtid? Marka wuxuu ahaa ninka noocaasa ee activeka ah, ee shaqaynaya, shaqada badan, ee sheekha ee kitaabka masaajidka akhriyaya, ee ardada wax la baranaya. Waxyaabaha qariibka markaanu ahayn ka baxaynay thanawiga, macadka Azhari buu ahaa. Azhar baa macallimiintu ka iman jirtay, imtixaankana Azhar baa laga keenaa. Marka u dambeeya, sanada u dambeeya, macadku wuxuu la mid yahay thanawiga Azhar iyo anagu isku muqarar baanu nahay. Imtixaanka Azhar lagu qaato, thanawiyada Azhar baa annagana lagu keeni jiray, macadka Burcana lagu keeni jiray, oo diyaarad baa imtixaanka keentay. Imtixaanka waxaa lagu qaybinaya fasalka 15 baan imtixaanka ku galladoo toddobaanu ku baasnay, sideedna way dhaceen. Ilaa ninkan imtixaankaaga saxaya, nin waxaad dhigatay muqararka inaad dhamaysan kale kuwa maaha, nin Masar joogaa saxaya oo imtixaankaagii. Markaa Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ka mid ahaa toddobadii baasay ee shahaadadii tanawiga qaatay buu ka mid ahaa, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan dee anigu isaga isma naqaanay, waa ninka dhalinyarta ah, aabbihii baan saa u garanayaa oo runtii ninka qiimaha badan ah. Isagana dee runtii khayr badan baanu ku maqashisannahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sugo oo hagaajiyo waxuu ka shaqaynaya wanaagga Allah hagaajiyo. Billahi tawfiiq, assalamu calaykum warahmatullah.